Asalaamu calaykum. Marka kale oo mar kale iyo soo noqosho wanaagsan cashirkeenii. Maanta cashirkan waxaan ka dhiganaa cashirkeenii ugu dambeeyey ayaan kusoo khatimaynay website-keena. Kaasi wuxuu noqonayaa qaybtii u dambeysay ee footerkeena. Marka hore waxaan soo dhiganay top navka sare, courseska, aboutka, intiiba si wacan baan soo sameynay, sawiraanta isbedelayay. Marka maanta qaybtii u dambeeyey footerka ayaan dhisanaa. Cashirkeena maalinta hore courseska wuxuu nooga xidhnaa halkaas, halkaa uu ka xidhan yahay. Hoos baad uga tegaysaa, waxaad ku bilaabaysaa footer. Footer marka furto, halkaan uu ka xidhan yahay, halkaan uu ka furan yahay. Kadib dhexdiisa tegaysaa, maxaad ka furanaysaa? Class la dhaho f minus container. Saanta hore dof minus f minus container ta inner. Inta haddaad taabto, wuu ii sameeyaa div class, maxaa waxyiga wuu ii sameynaya. Kadib dhexgal. Marka dhex gasho, sidoo kale waxaa ka samaysanaya class la dhaho footer content dot currency, waxaad footer minus content, isna enter taabo. Labadiiba uu ii samaysan div class footer content. Kadib markaa ka tagto kan, haddana sii dhexgal. Waxaan doonayaa inaan dhex gashto h3 h3 h3. Markaa dhex gasho, waxaan doonayaa inaan ku qorto content as. Content as waan ku qortay. Content as markaan ku qorto, sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka furto paragraph. Waxaan doonayaa inaan furto saddex paragraph. Saddex paragraph markaasaa tirahdo b, tusaale ahaan haddaad tirahdo shift 8, tusaale ahaan waxaan doonayaa imika saddex paragraph inaan b haddaan dhaho samee, wuu ii sameynaya. Macnaha waa short form oo waxaaga kuu fududeynaya. Kan markaad taabatid, waxaan doonayaa kaa hore inaan ku qoro tusaale ahaan emailkayga, oo footerka badanka waxaa lagu qoraa meelaha lagaa soo xidhay, Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, waxyaalahaas lagu qoraa. Tusaale ahaan kan waxaan ku qoray emailkayga doonaya. Tusaale emailkayga waxa weeyaan aziz maxamuud 92@gmail.com. Marka intaa qorto, waxaan ku xisinayaa paragraphka labaad. Paragraphka labaad isagana waxaan gashanayaa phoneka. Tusaale ahaan numberku waa intan. Phone marka tiraahdo, tusaale ahaan laba dhibcood ii qor. Labada dhibcood markaad qorto, plus horeysi, +252, kadib lambarka geli 63, intaa ii geli. Waa tusaale lambarkun. Intaa markaad geliso, tusaale ahaan paragraph u dambeysana waxaad raacinaysaa addresskaagi. Addresses tiraahdo your addresses your. Tusaale ahaan oo kale addressiskaaga waxaad tiraahdaa tusaale ahaan Burco. Intaa ku daasana xaggan hoos ma soo geliya, weli caadi ma soo gelin, weli soo geli doonaa. Waaya, marka intaa sameyso, tusaale ahaan intaa kaga baxdo, tusaale ahaan divkaygii waxay iga xidhan yahay halkaan la kan, waxaad sii dhex galaysaa markaa kan dhexdooda sii dhex galaysaa. Kaa dhexdooda marka sii gasho, halkan waxaan ka furanayaa footer content. Ay sidoo kale halkan waxaan ka furanayaa footer contentiga oo kale, footer minus content. Enter waan taabtay. Enter marka taabato, isagana halkan waxaan ka furanayaa, sii dhex galaysaa, waxaa oranaysaa h3. H3 marka tiraahdo, h3-ga waxaan dhex gelinayaa quick links. Qoraalkaygaan doonaya inaan ku dhex qorto quick links. Iyo quick links markaan saa u dhex geliyo, waan ka baxayaa isaga, hoos baan uga degayaa. Waxaan doonayaa inaan furto ul. Ul ka isaga waxaan samaysanayaa class la dhaho list. Ul ka markaan furto, waxaan doonayaa inaan siiyo class. Class waxaa la dhahaa list. Hadhow list baan saa kusoo akrinaya. Dhexdiisana waxaan doonayaa macnaha inaan ka dhex samaysto dhowr li. Tusaale waxaan li waxaan doonayaa inaan sameeyo ilaa iyo shan. Markaan tusaale saa dhaho, waxaan doonayaa ku dhufo shan, wuxuu sameeyaa shantii waad aragtaa. Shantii markuu ii sameeyo, waxaan doonayaa mid walba inaan dhex geliyo link.
Linkiga markaan dhex geliyo, mid walba waxaan doonaya inaan dhex geliyo home, about, service, product iyo content. Waayahay, tusaale ahaan kan iisoo qabo, waxaad ii dhex gelisaa linki a href, a href ka talaado isoo xidhigi. Sidoo kale kan labaad isna ii dhex geli linki. Linkiga marka dhex geliso a href, kadib isna iisoo xidh. Kanna sidaas labaad isna igu dhex samee, waxaan odhanaysaa a href, kadib iisoo xidh. Isna saa a href, waxaad ku furanaysaa linkigii, kadib iisoo xidh. Markuu saa igu xidhmo, hoos baan ugu sii isagana. Marka halkan isagu intaas iigu dhamaanaya. Markaa waxaa igu xiga tusaale ahaan divkan kale iigu sii xiga isna, maxaa kana tegaysaa? Markaa ka tagto, macnaha kan kale ka dhex bixi maysid, kaa hoos mid ku jira sawirka. Marka kaa tagto, maxaad odhanaysaa? Waxaad furanaysaa div class isagana oo kale oo la dhaho footer content. Isna waxaad odhanaysaa div class magaciisa baa aqri, footer minus content. Saddex class markaa waa isku mid yagu. Footer minus content marka qorto, tusaale ahaan isagana waxaad dhex sidii kale waxaad furanaysaa isagana h3. H3 marka soo waxaad follow us, soo raac. Macnaha waxaan doonayaa inaan ku qorno barahan bulshada oo tusaale ahaan meelihii nagaga soo xiriiriyay, follow us. Ayay marka intaas soo gashto, marka isagana intaas soo gashto, waxaan doonayaa inaan saa marka usoo galo, aan doonayo in saa ku dhex sameeyo. Waxaan doonayaa isaga halkaa qaybta hoose inaan sii geliyo icons. Marka icons isaga website baan kasoo qaadanaa, sida loo soo qaatana waan idin tusi doonaa. Kadib marka halkaa follow us tirahdo, ku furanaysaa halkan ul, ul kan kala siinaysaa, waxaad bixinaysaa social icon, social minus icon. Dhexgal waxaan ka furanayaa halkan ilaa iyo isagana afar li, shift iyo eight, afar ku dhufo. Afarta markaad ku dhufato, mid walba waxaan doonayaa inaan linka dhex geliyo, sidoo kalena inaan dhex geliyo icon. Taa waxaan oranaysaa a href iyo soo. Tusaale ahaan markaan dhaho a href ee saa iga socdo, waxaan doonayaa halkaa linkiga dhexdiisa inaan dhex geliyo icon, tusaale ahaan Facebook oo kale iconkiisa. Laakiin YouTube-ka nigee saa waxaa ku qortaa Find Awesome, intaas ku qoraysaa. Waa website caalami ah oo iconska lagala soo dego. Waa kan website-ku, halkana tegaysaa, yaro wareegaya xoogaa khadka yara culus. Markaa ka tagto, waxaa oranaysaa start free, free igu bilow. Free markuu kugu bilaabo, aniga bahalka yar yar waxaad tegaysaa adiga icon, adiga kaas kugu soo baxay, si toos kugu soo baxay. Imika laba shaashad aniga dhex yaala, adiga ku saaray. Waxaad tegaysaa icons. Icons marka tagto, waxaa ku qoraysaa Facebook. Xagga hoose markaa ka soo saaraya, absolute ma soo saarin. Facebook caadi ugu qor. Dib celiyo bal, dib ii soo saari waayo, xagga kale waan ka geliyaa. Search icon ba iigu raadi. Intana halkan wax dooro, icon idhe, halkan Facebook igu qor. Xaggan hoose iga soo saaray ahayd, muxuu diidan yahay? Okay, soo saaray. Waay, kan dooro, Facebook kan koowaad dooro. Halkan wuxuu kuu dhigayaa markaa koodhka buu kuu dhigayaa. Inta soo koobi karayso, intaa markaa soo koobi karaysto, maxaad dhex maraysaa? Halkaa linkigana dhex maraysaa. Linkiga markaa dhex timaado, kusii dhex deynaysaa. Markaa wuu inoo imanaya waxay. Sidoo kale waxaa jira linki lasoo qaadanayo. Tusaale ahaan iminka iconadan inooma soo muuqanayaan, tusaale ahaan Facebookan iyo kuwan inooma soo muuqanayaan. Marka icon baa lasoo qaadanaya la dhaho, waxaa ku qortaa find Amazon dot find awesome space cdn. Kadib waa taabanaysaa, kaa sare taabanaysaa. Kaa marka tagtid, waxaan doonayaa inaad soo qaato linkigan ugu horeeya, inaad soo qaatan doonaya, copy ka soo qaato linkigan ugu horeeya. Salmee, waa kan. Copy marka soo qaato, Waxaad sameynaysaa isoo yaree. Waxaad tegaysaa halkii sare linkiga aan kaga soo xijinay qaybta CSS ka HTML ka tegaysaa, kaga soo xidhaysaa. Xaggan hoos u bax xoogaa. Waa kan. Xagga marka waxaa oranaysaa sidii caadigeeda aad qori jirtay, linkiga caadiga ah ayaa isku xijiyay sameynaysa. Halkaa ku geeyo baas kanaysaa qoraalka soo copy karsan. Marka iconsku markaasi soo muuqanayaan. Tusaale ahaan intaad linkigaa soo qaadan kuu soo muuqan maya hadhow iconska Facebook iyo waxaan aynu soo gashanay. Waayahay, xaggan marinay, hoos inoo deji koodhkeeni. Tusaale ahaan markaan kaa Facebook gashano, waxaa inoogu xigay mid kale inoo soo copy kareeba noo dhisay linkiga. Waxaad oranaysaa a href, kadib ii soco halkan. Kadib waxaan dhex gelinayaa linkiga. Tusaale ahaan waxaan ugu xusinaa Twitter oo kale. Twitter marka qorayso maxaad oranaysaa? Ii socodkan Facebook waan soo qaatay. Waxaan oranaysaa Twitter. Twitter waayo, hoos deji. Waa kan calaamadiisa caadiga ah iminka loo yaqaan Twitter, waa tan. Koodhka imika ay soo copy gareey. Koodhka waa intaa yar. Waxaad dhex dhigaysaa linkiga dhexdiisa dhex dhigaysaa. Waayahay, waxaa igu xiga tusaale ahaan oo kale inaan dhex geliyo Instagram. Waxaan oranaysaa a href, dib soo xidh Instagram, isagana ii dhex geli. Hoos deg, kan bay soo qabo, isoo copy garee. Markaa igu soo control Z. Khaldan. Waxaan soo copy khaldan. Marka ku paste garee Instagramka. Instagramka markaa kaaga ku paste garto, waxay igu xiga LinkedIn ama WhatsApp. WhatsApp xitaa waad ka heleysaa. Tusaale ahaan LinkedIn bay ama WhatsApp soo qor. Hoos deg. Waa kan isagoo background laba kusoo dhigay labadaba. Waxaan oranaysaa a href, isoo xidhay tana linkiga. Saasuu inagu soo gelaya markaa isagu, laakiin linkiga sare halkan aan soo qaatay yaan la ilaawin. Sidkan nuu dhow dhammaystiran yahay, waa yahay sax. Marka intaa ku dhamayso isaga hoos baad uga tegaysaa. Tusaale ahaan UL-ka wuxuu iga xidhmaa halkaas ka xidhmaa, kan kalena difku wuxuu ka xidhmaa kaas, kan halkaas uga xidhmaa. Marka hoostiisa tegaysa, marka hoostiisa marka tagto waxaa ka furaysa class la dhaho bar. Waxaa dot bottom minus bar. Waxa way ku dhamaystay, waa shortcut. Waxa kuu soo yareynaya waxa halka waxaa paragraph. Paragraph markuu kuu furo, waxaa shift iyo 7. Tusaale ahaan copy, waxa copyright kan leh baad oranaysaa. 2024 waa soo baxay. Tusaale ahaan companyga marka tiraahid, waxaa oranaysaa dot all right rights saved Sunlight College. Isaga markaa intaasoo ku ekanaysa, isaga intaasoo ku ekanaya. Markaa qaybta CSS kan u gudbanaa. Qaybta CSS kan wuxuu dhan kusoo muujinaa. Imika waxay nima muuqdaan. Qaybta CSS kusoo muujinaa. Qaybta CSS kan gee, halkan ayaan tegaynaa. Maalinta hore kaas inoo jeedisana. CSS waxaad ugu horeysinaysaa marka hore footerkaad ugu horeysinaysaa. Footerka waa kii? Waa tag halkan ka furan, xarjinta waa tan halkaas martaa ilaa ku geenaya halkaa kaga xidhanta waa kaas. Footerkan ugu horeysinaysaa marka hore. Footerkan isaga wax kalaas iyo dhimo wato, sidiisa usoo qaad. Marka page tag uu waxaa oranaysaa background samee.
Background colorkiisa waxaan doonayaa in ka dhigo background bunni bunni ah. Wuxuu ahaa 3 4 3 3 4, haddana 3 4 3 4 baan filayaa, 3 4. Markaas bunigii qaatay. Sidoo kale waxaan nasaa ay weli waxaa khaldan 3 4 4 baan ka tegaysnaa. Waay, imika waxaad aragtaa backgroundkaygii waxaygu qatay, xitaa iconskaygi waxaygu way soo baxeen, qoraaladeydii, waxaygii, emailkii, waxaygu way soo baxeen. Maxaad ku xisinaysaa? Padding minus padding minus top control. Waay, padding minus top isaga markaa waxaan doonayaa inaan ku xisiiso classka labaad ee minus container la dhaho. Magaciisa soo qaadna, isoo koob garee bracket. Laba bracket markaa furto, waxaa odhanaysaa width siisa. Widthka markaad siiso, waxaa odhanaysaa 1100, 11,040 siisa, 1140 siisa. 1140 markaad siiso, waxaa odhanaysaa pixel raaci, pixelkaaga raacso. Waayahay, hoos uga sii deg. Waxaan doonayaa inaan siiyo margin. Marginkiisa waxaad ka dhigaysaa, marginkiisa markaa aad ka dhigto, displaygiisa flex ka dhig. Displaygiisa markaad flex ka dhigto, justify content noo sameeyo, waxaad tiraahdaa center dhig. Kuwa waxay way taxmeen, waxaana imaadeen dhexda. Marka anigu intaan ka shaqeyn waa intaa, intii hoose weli maan gaadhin oo receiverkii wixii maan gaadhin. Waayahay, centerkii markaan dhex dhigo, waxaan u dhigayaa footer contentigii aan saddex class kasoo sameeyey. Waa kan, dhammaantood waa kuwan. Isoo koob kara magaciisa. Waayahay, footer content saddexdii kaas inay isku haystaan baan eegayaa. Saddexda waa ka mid magacyadoodu saddex mar waa markaa wax laga wada bedelaya. Footer content markaa isaga saa la dhaho, isaga waxaa siinaya width. Widthka maxaad ka dhigaysaa? 33.3% percentage baan isaga siinaya. 33 markaad ka dhigto, tusaale ahaan h3 marka waxaan doonaya ka bedelo h3dii markii aan qoraalada kusoo qornay ayaan doonaya ka bedelo. H3 waxaa odhanaysaa font size 28 pixel ka dhig. 28 pixel markaa ka dhigto, margin bottomna 15 pixel ka dhig. Margin bottom waan qoray. Margin bottom waxaa ka dhigtaa 15 pixel. 15 pixel markaa ka dhigto, space align waxaad tirahdaa dhex, qoraalkaygan dhexda dhig. Waaya, wuu yimi soo qor qoraalkii. Markaan dhex dhigo text align-kii dhex dhigo, footer content baan doonaya haddana inaan wax ka bedelo qaybta paragraphka weliba. Dot footer minus content, gaar ahaan qaybta paragraphka. Paragraphkii waxaan doonayaa inaan siiyo width. Widthka waxaan ka dhigayaa 190 pixel. 190 markaan ka dhigo, waxaa igu xiga sidoo kale marginka auto ka dhig. Marginka marka ka dhigto auto, paddingna samee 7 pixel ka dhig. Waayo, hoos u sitay weli. 7 pixel marka dhigto, ul kan doonaya markaan inaan wax ka bedelisna. Tusaale waxaan odhanaysaa dot footer content, macnaha isagu ku dhex jira isagu footer content waxaan doonayaa ul. Ul marka tirahdo, isaga hal shaqa laga qabanaya, waxaan text dhex dhig, qoraalkayga dhex dhig. Qoraalkiina dhexda inoo yimi. Qoraalka marka dhex dhigto, listigan doonaya inaan ka bedelo isna classkii la odhan jiray listi waxaan kasoo samaysanay isaguna listi waa kan. Listigana doonaya isagana wax ka bedelo. Listiga isoo qabo. Listiga marka soo qabato, calaamadii hore si dhowkii laba bracket saahan, paddingkiisa maxaad ka dhigaysaa? Isagana zero ay ku daa inaan wax iska bedelin macnaha listiga. Waxaa igu xiga Li gii. Li gi maadaama isagu listiga hoos imanayay, listiga hoos imanayay waayahay, waxaa odhanaysaa li, laba bracket fur. Labada bracket marka furto, waxaa odhanaysaa li ga widthkiisa waxaad ka dhigtaa auto. Widthkiisa marka auto ka dhigto, text minus align noo samee, dhexda dhig. Text minus align markaad dhexda dhigto, waxaa odhanaysaa list minus style noo sameeyo. Typekiisa waxaad ka dhigtaa list minus style minus type, typekiisa waxaad ka dhigtaa none. List minus style minus type ka dhigaysaa none. Markaad none ka dhigto, waxaad ku sameynaysaa padding 7 pixel. 7 pixel markuu qaato, positionkiisa waxaad ka dhigtaa relative. Waa isaguna saas ku qaatay. Positionkiisa marka relative ka dhigto, waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo listigii. Horta kow listigii soo qor, li-gina soo qor. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan sameeyo hover. Dhibco saadhe before marka hore before saadhe laba bracket marka waxaan waxaad ka dhigaysaa content. Marka taataado laba single quote dhexgeli iskaga. Positionkiisa waxaad ka dhigaysaa absolute. Positionkiisa markaa absolute transform samee. Transform marka waxaa odhanaysaa translate samee, laba bracket buu ku siinayaa. Saa waxaad dhigaysaa -50%. -50% waxaa odhanaysaa toban hakad, kadib -50% haddana. Waayahay, oo sugay si deg. Leftiga waxaad kasoo jartaa dhanka bidixda, waxaad kasoo jartaa 50%. Sidoo kale waxaad raacisaa xagga sare, waxaad kasoo jartaa xagga sare, waxaad kasoo fujinaysaa isagana 100%. Waayahay, 100% markaa soo fujito, width u samee zero iga dhig. Width marka zero ka dhigto, height u samee. Height-kana waxaad ka dhigaysaa 2 pixel. Height-ka marka ka dhigto 2 pixel, background oo samee. Tusaale ahaan background colorkiisa huruud baan doonaya inaan ka dhigo, huruud ay ka dhig. Backgroundka marka huruud ka dhigto, waxaa transition u samaysanaa. Transition waxaad ka dhigaysaa transition minus duration baa laga doonayaa inaan ka dhigo minus duration. Okay, transition minus duration kaas aad ka dhigaysaa .5 second. Waayahay, .5 second markaad ka dhigo, waxaan doonayaa inuu sameeyo imika hoverkii caadiga hadda tan. Waxaan odhanayaa dot list. Dot list marka tirada waxaan odhanaysaa li. Li marka tirada laba dhibcood waxaan odhanaysaa hover. Waayahay, hover marka tirado tusaale ahaan laba dhibcood oo kale sii qor. Tana fourkiina aan soo qornay inoo raac. Laba bracket furo. Laba bracket marka horta waxaan odhanaysaa width. Width waxaad ka dhigaysaa 70 pixel. 70 pixel marka dhigto, social icon baan doonaya markaan wax ka bedelo. Still imika waxaan ka shaqeyn dhan hoverka waa sameynay, waa qaybtii iconskii aan soo gashanay Facebookii, Twitterkii iyo wixii aan soo gashanay doonaya hoverkii inaan sameeyo. Waayahay, waxaa igu xiga social iconskan doonaya imika markaa inaan wax ka sameeyo. Social icon me aan soo sameeyey. Waa kan UL classka caadi maan sama filayaa. Marka waxaan odhanaysaa class social icon. Waayahay, waxaan doonayaa kan dot social iconkiina soo qaato. Social icon waxaan odhanaysaa text align. Qoraalkayga waxaad dhigaysaa dhexda. Padding noo samee, center marku dhigo, padding noo samee, paddingna zero ka dhig, 0 boqolka maa zero caadi ka dhig. Waayahay, waxay ku xiga social icon kaa markaan qorto, waxay ku xiga li list.
Li ga list markaas waxaan displaygiisa waxaad ka dhigaysaa inline block. Inline block marka waxaan sameysaa dhexda dhig, dhex marto padding noo samee 5 pixel. Waay, markuu intaa qaato waxay ku siiyey isaga intaas ka dhigaysaa, waxa ku sii xiga social icon i dot social icon i. Markaa iconska weeyaan. Iconska waxaan horta color markaas siiso, waxaan white colorka markaas font ku dhex qormaysan maxaad ka dhigaysaa 25 pixel. Waayahay, 25 pixel markuu qaato waxay igu sii xiga linkiga, macnaha eeda ugu horeysa soo qaata, tag ugu horeysa. Waxaan doonayaa bracket fur, text decorationkiisa maxaad ka dhigaysaa none, macnaha far hoosta qormisa. Waayahay, hoos usii deg. Sidoo kale linkiga waxaa u samaysaa hover. Markaasaa tirahdo linkigii, markaad tiraahdo laba dhibcood, haddana hover bracketkii ku samee, sahan color sii, hoverka qaadanay, huruud bay iga dhig. Saan huruudda noocan weliba ma rabo. Waxaan doonayaa F1 huruud nooca baan filayaa, F1 8 9 8 huruud weeyaan. Huruudda marka qaato waxaan doonayaa in social iconkiisana wax kasii bedelo qaybta iconska dot social icon. Waxaan iconkanisna waxaa sameysaa sidoo kale hover ay bracket fur. Tusaale ahaan hoverkii markuu kugu sameeyo, hoverkii markuu sameyso, waxaan oranaysaa hoverkana easy. Marka hore qaybta linkiga ayaan hover soo siinay, li ga maqnaa iconka qaybta ayada iconka la dhaho ayaan doonaya isagana inaan hover siiyo. Waxaan kalarka maxaad ka dhigaysaa color marka tirahdo, tusaale isku color bay sii, huruud iga dhig waay, way qaadanaya isaguna. Markaasaa tirahdo waxay u xiga bar kalaaskii u dambeeyay aan soo siinayay waa kan. Button bar, button barkasna background samee, background color samee. Background waxaa ka dhigaysaa huruudda iga dhig. Sidoo kale marka huruudda ka dhigto waxaan samaysaa line samee, dhexda dhig qoraalka. Qoraalka markaad dhexda dhigto saxan padding sii. Padding waxaa noqotaa 10 pixel ilaa 0 ayay hoos uga soo bax. Margin top xagga sare ka soo furtaa, top margin, top margin top. Marka intaad tirahdo waxaad margin topka waxaa noqotaa waxaa ka soo furtaa 50 pixel. Waayay, amaradkii u dambeeyay ayaan sameynaa. Isoo qabo class, isoo qabo. Sidoo kale paragraphka paragraphkan kusoo qoran wixiina waxaan color sii dheh. Colorkan waxaan siinayaa colorkii dahabiga ahaa markii yaro budhibudhiga ahaa oo kaa. Waaya, colorka markuu qaato waxaan leeyahay margin furtaa 0 0. Marka waxaan font size u samee, farta size u samee, saaxan 16 pixel. 16-ka pixel markuu qaato padding sii 7 pixel. Daba website-kiin aan eegno amaradii noo qaatay waa kaas. Qaybtii kale waa tan backgroundka waxaan siinay, contactiga meelaha naga soo xidhay waa tan. Quick linkiskan isagu muxuu qaadan waayey? Bal waan eegayaa halkan dhig second soo qabo. Quick linkskan muxuu qaadan waayey isaga? Waxbaa ka qaldan isaga, qoraaladii baan kusoo qoray maan filayaa. Quick links soo qabo, soo qabo, waa kan.
Isaga qoraaladii baan ku qoran, waa kan. Tusaale waxaan ku qortaa home. Home marka tiraahdo waxaa igu xiga about. About sidoo kale waxaa igu xiga services. Services markaan qoro product. Product waxaa igu xiga sidoo kale contact. Waxaan soo eegnaa website-keena. Waayahay, wuu soo galay, xitaa wuu inoo calaamsan yahay. Decoration wanaga soo sameynay. Qaybtan way inoo tahay wixiini, sidoo kale way inoo tahay. Website-keenu intaas inagu egyahay. Halkan wanaga halkan ku qornay copygii wixiini Computer Sunlight College 2024 waan soo qornay. Follow us, naga soo raac Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo WhatsAppka. Courseska waxaan horaan soo dhameynay. Fartana way inoo caddaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.